Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu dardargelinayay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay qaateen saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Waxaana inta badan kulankaasi lagu gorfeeyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, loogana saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ee hoostaga degmadaasi Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Waxaana saraakiisha ay sheegeen in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda diyaar u yihiin sidii ay u dardargelin lahaayeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarana loogu qaadi lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galguduud maleeshiyaadka Al-Shabaab. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ay muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, inta badanna ay daneynayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin bariga gobolkaasi Galguduud. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay mas-uuliyiin dowladeed ay wadeen dardargelin ku aadan dhiirigelin loo sameynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer, oo inta badan lagu dhiirigelinayo sidii usii ambaqaadi lahaayeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah bariga gobolkaasi Galguduud. Dhowr jeer ayaa ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ku guuleysteen in ay ka hortagaan weeraro ay soo qorsheeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarkaasi ay kaga hortageen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.